Mararka qaar noloshu waxay noo soo bandhigtaa daqiiqado lama filaan ah, daqiiqado uusan qofna filin. Bal ka war haddii daqiiqadahaas ay kaamaradu duubto si lama filaan ah. Bal ila sawiro qof si caadi ah u socda, farxad iyo kalsooni leh, ilbiriqsiya kadibna ay musiiba ku dhacayso oo intuu shabeel soo ordo uu si lama filaan ah u weeraro dadka hortooda. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo cabsi leh oo la duubay daqiiqado yar ka hor inta aysan musiibadu dhicin, sida qof uu shabeel si lama filaan ah u weeraray, ilaa dhacdooyin la yaab leh oo dareenkaaga gelgeli doona. Waa muuqaalo kaa dhigi doona inaad dib u fiiriso xaqiiqada iyo khatarta ku duugan daqiiqad kasta oo aan la filin. Isla sannadan 2025-ka, dalka Masar, khaasatan maalinta saddexaad ee ciidda, magaalada Tanta ee dalka Masar waxaa ka dhacay bandhig aan hore loogu arag, bandhigaasoo lagu soo bandhigayo waxyaalo aad u layaab badan. Badanaa dadku waxay halkaas u tegeen si ay u daawadaan xayawaano ugaadhsato ah sida libaax, shabeel, adi xayawaano noocaasa. Qof walbana wuxuu fadhiistay booskii loogu talagalay si uu u daawado xayawaanadan. Haddaba saaxiibayaal, xayawaanadan waxay ahaayeen kuwo aad u halis badan. Xayawaanna weligii xayawaan unbuu ahaanaya. Si walbo aad u koriso, waxaa macquula mar walba inuu dareemo dareenkiisa dabiiciga oo ah ugaadhsi. Sida aan muuqaalka uga jeedno, kani waa mid ka mid ah shaqaalaha goobtan, wuxuuna isku dayey inuu galo qafiska ama goobta ay ku jiraan xayawaanadan halista badan. Laakiin si loo filan ah, hal mar waxaa soo weeraraya shabeel cad, ayadoo dadkii oo dhan ay u jeedaan. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa bilaabay inay garaacaan shabeelka si uu u sii daayo gacanta ninka. Dadkiina waxay bilaabeen inay cabsadaan, meeshiina qayla ayay isku beddeshay. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaysanayaa in shabeelku uu weerarka joojiyo, halka ninkiina la geynayo isbitaalka. Laakiin nasiib xumo, dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in gacantan ay dhimatay, sidoo kale ay qasab tahay in la gooyo gacanta. Sidii ayaana dhacaysa. Haddaba muddo kadib, ninkii markii gacanta laga jaray ayaa wuxuu soo duubay muuqaal uu leeyahay sababta ka dambaysa inuu isoo weeraray shabeelkaas waxay ahayd gaajo darteed oo muddo maanaa siin wax uu cuno. Sidoo kale ninkan muusan ahayn keliya shaqaale ee wuxuu ahaa tababare xayawaan, laakiin sababta keentay inuu shabeelku soo weeraro waxay ahayd gaajo darteed.
طبعا انت بتعرف تتعامل مع النمور ومع الاسود
مع كل حاجة. أنا اللي معلمني الكابتن محمد حماصه، محمد ممدوح الحلو، هو ده اللي معلمني الشغلانة. وهناك عند الكابتن محمد حاجة، وهنا حاجة. عند الكابتن محمد بياكل السود وبيعمل وبيسوي. هنا في مجاعة، في مجاعة، مجاعة، بيستخسروا كل حاجة، بيستخسروا كل حاجة.
Kadib markii ay arrintu dowladdu ogaatay, waxaa si rasmi ah loo xiray goobtii lagu soo bandhigay xayawaanadan shilkan dhacay awgiis. Masku waa mid ka mid ah xayawaanada ugu halista badan. Sidoo kale ha isku day inaad dhayalsato maska. Haddii aad maska ka xanaajiso, natiijadu waxay noqon doontaa mid aad u xun, sida ku dhacday ninkan oo kale. Haddaba sannadii 2021-da, khaasatan mar loo dabaaldegayay dalka Hindiya xafladda Rakshabandhan. Rakshabandhan waa dabaaldeg dhaqameed Hindi ah oo lagu xuso xiriirka walaalnimo, gaar ahaan walaalaha wiilasha iyo gabdhaha. Marka la joogo Rakshabandhan, walaashu waxay walaalkeed gacanta ugu xidhaysaa xadhig qurux badan oo calaamad u ah ilaalinta walaalnimo. Waxay u ducaysaa walaalkeed iyadoona u rajaysaa caafimaad iyo barwaaqo. Walaalkuna wuxuu ballan qaadaya inuu walaashiis ilaalinaya mar walba, wuxuuna badanaa siiyaa hadiyad. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Manmohan ayaa ahaa nin caan ku ah daaweynta dadka uu masku qaniino. Intii lagu guda jiray xafladda Rakshabandhan, Manmohan wuxuu soo qaadayaa laba ka mid ah abeesooyinka ugu halista badan caalamka, wuxuuna bilaabayaa inuu isku xiro labada abeeso, wuxuuna ku xirayaa xadhiggii ay isku xiri jireen labada walaalo inta lagu guda jiray xafladda Rakshabandhan. Mid layaab kale ayaa waxay ahayd in meesha ay joogeen walaashii iyo hooyadii. Inta uusan la dabaaldegin familkiisa, wuxuu go'aansanayaa inuu la dabaaldego masaska. Bal muuqaalkan han wada daawanno.
ओकरा मुंह में से मनी निकलिए सो। ना ना, मनी मिली मनी।
Sidaan u jeedno, mid ka mida masaska ayaa qaniinaya Manmohan. Qaniinyada kadib, Manmohan wax xarako ah ma samaynayo, familkiisana ma uusan daraysiin inuu khatar ku sugan yahay, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayey in sumcaddiisa ay hoos u dhacdo, maadaama uu ahaa nin ku xeel dheer masaska. Laakiin wuxuusan ogeyn in masaska qaar suntoodu ay halis tahay, kuwaasoo sababa dhiigbax iyo in wadnaha uu dhiig gaari waayo. Haddii qofka si degdega looga daaweyn waayena, uu macasalaamaynayo dunidan. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Manmohan wuxuu galayaa xaalad Aad u adag, sababtoo ah suntii ayaa saamaynaysa jirkiisa. Familkiisuna waxay u soo wadayaan isbitaalka, laakiin waa ay la soo daaheen. Dhakhaatiirtuna waa ay ku guuldaraysanayaan inay daaweeyaan. Maalmohana suntaas darteed ayuu u dhimanayaa. Sawirkan waxaa iska qaaday niman ku sugnaa garoon diyaaradeed khaasa dalka Maleysiya, mana aysan ogeyn in sawirkan uu noqon doono sawirkii u dambeeyey ay galaan noloshooda. Haddaba sannaddii 2023-ka mid ka mid a magaalooyinka Maleysiya waxaa ka soo baxaysa diyaarad gaar ah oo ay ku jireen lix qof iyo duuliyaha diyaaradda iyo caawiyihiisa. Duuliyaha diyaaraddu khibrad ayuu u lahaa duulinta diyaaradda, wuxuuna jiray 41 sano. Isku darka saacadaha uu diyaarad duuliyey waxaa lagu qiyaasaa 6000 oo saac, laakiin diyaaraddan uu maanta wado waxay duushayba keliya 36 saacadood intii la sameeyey kadib. Haddaba meeshay u socdeen keliya waxay u jirtay hal saac iyo badh. Wax walibana caadi ayay ahaayeen intii ay safarka ku jireen, oo sawirkan ayay iska qaadeen ayagoo aad u faraxsan. Kadib markii ay u soo dhowaadeen garoonkii ay ku degi lahaayeen, duuliyuhu wuxuu la hadlay shaqaalihii garoonka si loogu banneeyo meel ay ku soo degaan. Kadib markii dalabkaas uu codsaday, muddo ayaa ka soo wareegatay, welina ma aysan soo degin diyaaraddii. Shaqaalihii garoonku waxay isku dayeen inay la hadlaan duuliyaha diyaaradda, laakiin xiriirka ayaa go'ay. Si lama filaan ah, shaqaalihii garoonku waxay arkayaan qiiq madow oo xiray cirka, waxayna ogaanayaan in diyaaraddii ay qaraxday. Haddaba muuqaaladan waxaa duubay qaar ka mid ah kaamerooyinka ku rakiban gawaarida. Sidoo kale waxaa jiray laba shakhsi oo waddada iska socday, kuwaasoo u dhintay qaraxa dartiis. Grand Canyon waa mid ka mid a buuraleyda ugu qurxan caalamka, taasoo lagu tilmaamo dherarkeeda in ka badan 446 kilomitir. Dhulkan buuraleyda ah ayaa soo jiidata malaayiin dalxiisayaal ah sannad walba, laakiin qaar ka mid a dalxiisayaasha halkaas aada dib uguma soo laabtaan guryahooda, sababtoo ah waa ay ka dhacaan halkaas. Taas daraaddeed dowladdu buurta badi waxay ku dhejisay calaamado digniin ah, sida meelaha halista badan in aan loo dhowaan oo kale. Laakiin ninkan oo lagu magacaabo Kool wuxuu haystay fikrad kale. Kadib markii uu tegay buuraleydan oo uu la yaabay quruxdeeda, wuxuu go'aansanayaa inuu soo istaago qarka dhagaxan oo ah meel aad u halis badan. Wuxuuna sheegay in meeshan marka uu taagan yahay ay ka qurux badan tahay sidii hore buurtu.
I have to get back up though. That's the issue. Climbing that rock.
Just come back, man.
Just come back.
Oh yeah, I'll come back sometime.
Sida aan muuqaalka uga jeednay, dadku waxay ka dalbanayeen Kool inuu dib u soo laabto. Sidoo kale Kool wuu cabsanaa oo wuxuu lahaa halkan ayaa u fiican. Sida caadiga ah, qofku markuu cabsan yahay ama uu khamri isticmaalo, wax walba uu samaynayo waa ay la saxsan yihiin.
Oh shit, is he okay? Wait, wait. Kaylee.
Oh no. Oh no.
No, Kaylee, don't look, don't look. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. We told them to come back up. Oh my gosh. Oh my
Haddana sida aan muuqaalka uga jeednay, dadka waxaa lagu lahaa ha fiirnina, sababtoo wuxuu u muuqday mid burburay. Sidoo kale waxaa loo malaynayay inuu dhintay. Wixii intaa ka dambeeyey gargaar ayaa loo fidiyey, waxaana loo qaaday isbitaalka. Inkastoo dhaawacyo fara badan ay soo gaareen, lana islahaa mar dambe lugihiisa kuma saxanayo, sambabadana ay wax ka soo gaareen, haddana saasay tahay Ilaahay fadligiis waxba ma soo gaarayaan Kool. Dhakhaatiirtuna waa ay ku guulaysanayaan howlgalka. Kadib 5 sano, muuqaalkan waxaa duubay Kool walaalkii, wuxuuna ka duubay Kool. Sida aan u jeedno, waxba ma soo gaarin Kool, sida ayadoon waxba ku dhicin oo kale. Sidoo kale meelo badan ayaa jirkiisa la tolay.
This is my brother that fell in the Grand Canyon. I know some of y'all been asking about him, seeing if he's all right, and I guess.
I'm doing okay. And I broke my back and I'm still kicking, literally.
How was the view?
It was great.
Saaxiibayaal, muuqaaladan ha idiin noqdaan kuwa aad ku cibro qaadateen. Sidoo kale tanna waa silsilad kale oo cusub. Marka haddii aad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan dhan commentiga nagula wadaag si aan u soo badino. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, haylo inaad nagu soo biirto, sidoo kale inaad muuqaalka like saarto.